Qaar ka mid ah qaxootiga ku dhaqan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qalabka fayadhowrka, sida warkan inooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saare Cabdulaahi Ciise.
19-ka Nofembar waa maalinta musqulaha adduunka. Dad barakacayaala oo ku dhaqan kaam ku yaala degmada Hodan ayaa maanta loo hirgeliyay musqulo cusub, ayadoo deeqo raashiin iyo agabka nadaafadda ahna ay u qaybisay hay-adda SCC. Goobta ay ka dhacaysay qaybinta iyo furitaanka musqulaha ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda SCC. Markii ay dhammaatay qaybinta agabka nadaafadeed iyo sidoo kale furitaanka musqulaha ayaa waxaa ka mahad celiyey gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in waqti loo baahnaa lagu soo beegay.
Waa 19-kii, maalinkii musqulaha adduunka oo la xusayo Novembar. Marka waa ujeeddaan dadka inta wax la siiyey, inta kalena bannaanka joogta haddaa la siinaa. Marka qoladii u keentana waa mahadsantihiinaan leenahay. Hay-adaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas masaakiinta wax alla ama raashin ha ahaato ama hooy ha ahaato.
Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, agaasimaha hay-adda SCC, ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu sheegay dadkan loo qaybiyey agabka nadaafadeed, musqulahana lagaga hirgeliyey kaamkooda, laguna soo beegay maalinta musqulaha 19-ka Nofembar, ay tahay dad u baahnaa, hay-aduna ay inta badan isku howsho sidii loo haqabtiri lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Qaybinay saabuun 20 xabe ah oo saabuunta dharkana lagu meyrto, muxuu ahay, gacmahana lagu meyrto. Waxaa kaloo qaybinay kaniinka loo yaqaano Aquatab oo biyaha sifeeya, oo qoyskaba macnaha la siiyey ilaa 200 xabo oo muddo ay isticmaali karaan. Sidaasoo kale waxaa la siiyey qoyskiiba laba jeerikaan oo ay biyaha la cabo ku shubtaan. Barnaamijkan waxaa ka wada qayb galay hay-adda Somali Community Concern SCC oo muxuu ahay iyo UNICEF, hay-adda UNICEF Soomaaliya ayaa iska kaashaday barnaamijkan. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa barnaamijka xuska maalinta musqulaha adduunka ayaa la yidhaahdaa.
Ugu dambeyntii ayaa hay-adda SCC waxaa u mahad celiyey dadkii loo qaybiyey deeqaha nadaafadeed, musqulahana looga hirgeliyey kaamamkooda ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Eedda u mahadinayna saabuun iyo waxaan siiyeen kaloorin iyo caagid yar ayna siiyeen. Ilaah u mahadinayna, ayaka u mahadinayna.
Khayr Allah ina siiyo, waana mudnayn. Wixiina siiyana dembigooda iyo dembi waaridkooda Allah dhaaf. Si fiican noo anficay. Walaalihiina siiyo dembigooda Allah dhaaf.